Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan oo maalino Talaada, bisha Agasna waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilligan ka socda abaabul xoogan oo gobolka Awdal markaasi lagu keenayo colaado iyo dagaal, iyo sidoo kale in jabhad laga aasaaso markaasi gobolka Awdal. Saacadihii ugu dambeeyey, xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kamid yahay Fiqi ayaa kulamo la qaatay markaasi dad doonaya inay qallaaso ka abuuraan gudaha Somaliland. Waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya lacaga malaayiin dollara u diyaarisay in ay ku qorato ciidamo gudaha gobolkaas, sidoo kale ay hub kusoo geliso markaasi gobolka gudihiisa, dagaalna markaasi uu ka bilowdo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la isku dayayaa in layska horkeeno markaasi shacabka gobolka iyo sidoo kale Somaliland, dagaalo iyo dilalna markaasi laga bilaabo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Haddaba qorshahan waxay kala socotaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan sirdoonka iyo laamaha ammaanka ayaan eegi doonaa, iyadoo hadda markaasi xogtan ay noqotay xog guud ahaanba si hoose usoo baxday, waana arrimo markaasi lagu gorfeynaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haddana laga shaqeynaya markaasi sidii loo dhaqaajin lahaa. Waxaan eegi doonaa xogahan iyo arrimaha markaas sidii la doonayo in loo fuliyo, cidda ka qayb qaadanaysa iyo sidoo kale cidda ay dooneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo halka ay rabto markaasi in laga soo geliyo hubkan iyo sidoo kale ciidamada ka dagaalamaya gudaha gobolkaasi Awdal, sida loo qorsheeyey, iyo xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ee markaasi magaalada Muqdisho ku sugan oo sheegay, afkana furtay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo tilmaamay inay difaaci doonaan Somaliland. Haddaba sidee u difaaci doonaan ayaa la isweydiinaya, iyagoo la ogyahay inay markaasi ay magaalada Muqdisho joogaan. Xildhibaanad Gobson oo kamid ah xildhibaanada aqalka golaha markaasi shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sida shanta salaadood markaasi ay faralka u tahay in Somalilandna markaasi ay u difaaci doonaan. Haddii Somaliland ay guud ahaanba difaaci kari waayaanna in ay tallaabo qaadi doonaan. Maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira xisbiga Kulmiye khilaafkiisa oo meeshii ugu xumeyd gaadhay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaanba xisbiga la tilmaamay in uu laba u kala jabay. Haddaba xisbigan waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan ragga waaweyn ee ay ka midka yihiin markaasi guud ahaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale Maxamed Kaahin, halkay kala taagan yihiin saaxiibadii muddada dheer ee markaasi siyaasadda iyo dibadda markaasi iyo jabhadnimadiiba saaxiibka kusoo ahaa, miyay hadda siyaasaddu kala geyn doontaa? Xisbiga Kulmiyase mustaqbalkiisa muxuu ku dambeyn doonaa ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa wararka markaasi ka imaanaya dhanka dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay markaasi ama ay ku dhawaaqday go-aan ay cafis ugu fidineyso markaasi qaar ka mid ah maxaabiistii iyo dadkii markaasi lagu soo qabtay dagaalkaasi, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi xaaladdu ay qasan tahay. Ciidamada Jubbaland ay weli markaasi la tilmaamay inay abaabul wadaan oo ay doonayaan magaaladaasi inay mar kale ay dib ugu soo laabtaan. Iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi la sheegay in hadda ay xaalad aada khatara markaasi wajahayso. Mucaaradka ayaa xalay shir qarsoodiah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo ka niyad jabay markaasi wadahadalada aan markaasi lahayn guud ahaanba natiijada ee madhaleyska ay ka socda markaasi magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la lahaayeen muddooyinkii dambe. Haddaba waxaan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan culeysyada iyo cadaadiska aadka u ballaaran ee caalamka ay ka wajahayso oo noqday kuwo markaasi banaanka usoo baxay, iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in ay dhul doonaya markaas inay usoo dhiciyaan dowladda Ukraine marka uu la kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo dhul ka qabsaday markaasi dalka Ukraine. Waxa uu tilmaamay in hadda ay u socdaan sidii dhulkaasi ay ugu soo dhicin lahaayeen dowladda Ukraine. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay, waxaa dowladda Soomaaliya ay raadinaysay irid ama wado ay kasoo gasho gobolka Awdal si loo soo geliyo markaasi waxyaabo amniga waxyeelaya ama guud ahaanba shacabkaasi la doonaya in nabadooda lagu khalkhaliyo. Dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inay soo geliso markaasi gobolka Awdal Hub iyo sidoo kale inay markaasi keento dad ka dagaalamaya gudaha gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in hadda qorshaha uu ku jiro in magaalada Boorama, oo kamid ah magaalooyinka ugu nabdoon ee markaasi gudaha Somaliland, in laga bilaabo arrimo la doonayo in guud ahaanba shacabka iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda Somalilandba la isaga horkeeno. Wixii ka dhici jiray magaalada Laascaanoodna markaasi laga bilaabo magaalada Boorama ayaa hadda qorshuhu uu yahay, ayay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Saacadihii ugu dambeeyey, wasiirka dhanka gaashaandhigga iyo difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan la qaatay rag iyagu muddooyinkii dambeba dibad wareeg ahaa oo ka shaqeynayay sidii maamul looga sameyn lahaa markaasi gobolka Awdal. Waxaana uu Fiqi markaasi u ballanqaaday arrimo waaweyn. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in sawirka ay bixinaysa ay tahay inay wasiirka difaaca la kulmaan inay noqonayso markaasi in la qaadayo tallaabo military ama tallaabo ciidan, oo hadda sheekadu ay soo dhaaftay tallaabo siyaasadeed iyo in banaanka laga sii qayliyo iyo in guud ahaanba markaasi arrimahan ay dadka deegaankaasi guud ahaan la doonayay in lagu kiciyo oo la kari waayey. Wax walba oo la sameeyey markaasi la kari waayey, maadaama dadkaasi boqolkiiba markaasi 99 ay taageersan yihiin Somaliland kuna qanacsan yihiin hadda heerka ay taagan yihiin siyaasad ahaan iyo guud ahaanba inay Somaliland tahay meel iyagu ay leeyihiin, iyadoo la ogyahay hadda in mas-uuliyiinta horboodaya ee siyaasadda Somaliland markaasi xilligan iyagu jaangoynaya inay yihiin dad kasoo jeeda ama mas-uuliyiin kasoo jeeda dhanka gobolka Awdal. Waxaana la ogyahay inay markaasi ay foolaad u yihiin ama ay safka hore u fadhiyaanba dadka hadda ictiraafka iyo u raadinaya guud ahaanba aqoonsiga Somaliland in ay yihiin dad gobolkaasi Awdal kasoo jeeda. Marka guud ahaan la kari waayo arrimahaasi, haddana ay Somaliland qarka u fuushay ama ay u saaran tahayba in ay aqoonsi caalamiga ka hesho caalamka, ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la noqotay in keliya waxyaabahan ay ku joojin karaysa markaasi in dagaalo iyo colaado markaasi laga abuuro gudaha Somaliland. Waxaana la tilmaamay markaasi in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay tallaabo walba oo ay dooneysay inay isku hortaagto Somaliland. Waxay qaaday tallaabooyin markaasi dagaal iyo colaado magaalada Laascaanood ee markaasi gobolka Sool ay ka abuurtay. Ugu dambeynna markaasi ay ku guuleysatay oo ay markaas Somaliland gacanteeda ka saartay. Arrinkaasi kuma guuleynin in Somaliland uu istaajiyo ama Somaliland markaasi halkii ay ka dooneysay ay kusoo dhacdo. Somaliland hore ayay u socotay, waxaana ayba kasii guud ahaanba karar qaadatay arrimahaasi, waxaana ayba gaadhay meelshii hore meel kasii sareysa ayayba hadda gaadhay, oo caalamka oo dhan markaasi uu usoo istaagay oo aqoonsi uu la doonayo. Marka taasi ay u socon weyday oo wax walba isku dayday, maamullo 100 jeer la aqoonsaday markaasi ay magaalada Laascaanood ka sameysay, wixii oo dhan ay u socon waayeen, ayaa waxaa guud ahaanba hadda ay isla garteen ama guud ahaanba ay soo eegeen dhinaca gobolka Awdal, iyagoo tilmaamay in hadda gobolka Awdal markaasi ay u jeesanayaan bal in Somaliland halka haddana lagu istaajin karayo. Waxaa lacaga fara badan ay ku bixiyeen in qareeno ay ka qabsadaan magaalada markaasi Washington iyo wadanka Mareykanka, iyadoo taasina ay u noqon weyday gabaad ama ay hor istaagi weyday Somaliland. Wax walba ay sameeyeenna waa la joojin kari waayey Somaliland. Haddana tan waxa ay noqonaysaa, ayay leeyihiin markaasi xogaha markaa xilligan kasoo baxaya iyo guud ahaanba wararka la helayo, in Somaliland lagu hor istaagi karayn, maadaama ay adag tahayba in gobolkaasi Awdal qaabka hadda ay u doonayaan iyo guud ahaanba xaaladaha ay rabaan inay ka abuuraan inaynan ahayn kuwa u soconaya. Mana aha markii ugu horreysay ay isku dayayaan in gobolka Awdal laga abuuro colaad iyo dagaal iyo xasilooni darro. Mar ay Somaliland sidan ka liidatay oo ay ka kala daadsanayd ayaa ay u socon kari weyday, oo xitaa jabhada markaasi ay isku dayeen inay ka sameeyaan hub la isku dayay in lasoo geliyo. Arrimo badan ayaa markaasi guud ahaanba laisku guud ahaanba dayay. Hadda waxay wararku tilmaamayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneysa inay kala kaashato arrimahan dowladda Jabuuti ee dhinaca markaasi galbeedka dariska kala ah Somaliland, waana dhinac markaasi guud ahaan ay Somaliland ka nugushahay hadda marka la eego oo laga soo geli karayo, walow ay Somaliland mar walba markaasi indhaheedu furan yihiin, dadka gobolka Awdalla ay yihiin dadka ugu nabadda jecel uguna markaasi xasiloonida jecel. Wixii markaasi gobolka Awdal iyo dadka reer Boorama la doonayo wanaagna, qof wanaag kula doonayana marnabo kuma keenayo dagaal iyo hub iyo colaad iyo markaasi guud ahaan kuma keenayo. Qofka wanaag kula doonaya waa qof markaasi nabadaada iyo xasiloonidaada iyo sidii aad ku deganaan lahayd kala shaqeynaya. Waxaa la ogyahay waxa uu keeno marka ama natiijada ka dambeysa ama ka dhalata dagaal, colaad iyo sidoo kale in qof la dilo, in dadka haldoorka u ah ee indhaha waa markaasi gobolka Awdal la dilo.
Kadibna markaasi barnaamij siyaasadeed lagu doonayo. Waa waxa Soomaali halkaa dhigay ee hadda markaasi guud ahaan ay dhowr iyo 40 sano ugu sii socoto. Fiqina haddii uu markaasi xal u hayo guud ahaanba ama xal uu keeni karayo, waxa uu xal u keeni lahaa magaalooyinka ku hareereysan ee markaasi magaalada Muqdisho ku hareereysan, ee Aadan Yabaal ay kamid tahay, ee markaasi ay guud ahaan kamid yihiin Moqokori, ee Maxaas iyo weliba magaalooyinkaasi ay kooxaha argagixisada haystaan ayuu xal u keeni lahaa haddii markaasi uu xal hayo. Waxa uu xal u keeni lahaa gobolka Gedo, waxa uu xal u keeni lahaa Jubbaland, waxa uu xal u keeni lahaa markaasi Koonfur Galbeed oo ay markaasi inta ugu badan kooxaha argagixisada haystaan, iyo meelo kale oo badan markaasi ayuu xal u keeni lahaa. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa markaasi xal loo keeni lahaa. Mucaaradka iyo dadka markaasi is haysta ee magaalada Muqdisho jooga ayaa markaasi xal loo keeni lahaa haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xal u hayso. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo markaasi dadka kale ee markaa xilligan dibadmeerka ka ah dowladnimada Soomaaliya ayaa markaasi xal loo keeni lahaa haddii gobolka Awdal iyo dadka halkaasi degan markaasi ay xal u hayaan. Gobolka Awdalna waa gobolka ugu guud ahaan qiimaha iyo marka la eego gobolada Somaliland ugu horumarsan weye, marka dhanka horumarka la eego, haddii waxbarasho noqoto iyo haddii ay noqoto markaasi kaabayaasha dowladnimadaba. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in xildhibaanada kasoo jeeda dhanka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay bilaabeen qorshayaal ay doonayaan in dowladda Soomaaliya markaasi ay xilligan kaga hor imaadaan. Waxaana hadda socda mooshinno waaweyn oo ay qeyb ka yihiin, siday wararku tilmaamayaan, xitaa xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda oo markii hore dowladda taageerayay federaalka Soomaaliya inay hadda markaasi kasoo horjeestaan ayaa guud ahaanba la tilmaamay inay qorshuhu uu yahay. Oo mooshinkan waxaa la rabaa in xilka looga tuuro xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo noqotay keliya xukuumad u dhisan burburin iyo isku dir iyo markaasi meel nabdoon sidii guud ahaanba loogu duuli lahaa, colaad looga sameyn lahaa keliya qorshaheeda uu kusoo koobmay. Mana jiro barnaamij xalin ah oo dhibaato jirta markaasi lagu xalinayo oo dowladani ay keentay tan iyo markii guud ahaanba xilkaasi ay qabatay, burburin iyo khilaaf abuurid iyo arrimahaasi uun mooyaane. Si kastoo xaalku noqdaba, xildhibaanada Gobson ayaa waxay sheegtay in Somaliland ay difaaci doonaan sida shanta salaadood ay u tahay markaasi waajibkana ay waajib ugu tahay in Somaliland ay difaacaan. Siyaabo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey looga falceliyay hadalkaasi, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in uu yahay hadal meel waayey ama hadal markaasi aan macno badan usoo kordhinaynin Somaliland, oo guud ahaanba Somaliland iyadoo ay isku filan tahay, qof shaqo tegayna markaasi inuusan wax badan kusoo kordhinayn arrimaha Somaliland. Balse iyadu xildhibaanad Gobson muddooyinkii dambeba waxa ay caan ku ahayd hadalada cadcad ee ku aadan dhinaca difaaca Somaliland, iyadoo u arkeysa in Somaliland ay ka difaaci kareyso golaha markaasi shacabka ee dowladda Soomaaliya dhexdiisa. Waxayna ahayd markaasi xildhibaanada keliya ee kasoo jeeda Somaliland iyadoo hadaladeeda markaasi inta badan ay ku qotomaan difaaca Somaliland iyadoo halkaasi joogta, xilli loo arkay markaasi ama guud ahaan mar iyadoo loo arkayba inay markaas Somaliland ay weli markaasi u basaasayso ama ay mushaar ka qaadataba, waa sida dadka qaar markaasi ay ku eedeeyeen. Si kastoo xaalku noqdo, xaaladdu hadda waxay warku tilmaamaya inay meeshii ugu xumayd marayso, Somalilandna loo baahan yahay indhaha ay furto oo ay guud ahaanba la socoto waxyaabaha loo soo maleegayo iyo xaaladaha markaasi la doonayo in gudaha Somaliland laga abuuro. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana looga baahan yahay in ay markaasi madaxa kor u qaado oo ay sirdoonka iyo militariga iyo ciidamada booliskuba ay si ka duwan sidii hore markaasi loo shaqeeyo, gaar ahaana ciidanka sirdoonka iyo xuraanka markaasi ay si weyn u shaqeeyaan, meelaha la bartilmaameysanayana markaasi ay si gaar ah xoogga u saaraan oo goboladaasi markaa galbeedka ay ka mid yihiin. Dhinaca Jabuuti iyo xiriirka ay la leeyihiin markaasi inay dib u eegaan oo dowladda Jabuuti dhaqaaqyada ka socda markaasi inay la socdaan. Jabuuti mar walba waxay ku howlan tahay ama ay ka shaqeyneysaa in ay guud ahaan Somaliland kala dhantaasho, oo Ismaaciil Cumar Geele waxaa mar walba ka shaqeynayaa Somaliland sidii ugu hor istaagi lahaa aqoonsi. Haddii marba Somaliland aqoonsi ay sheegto ama tallaabo ay u qaata dhinacaasina, waxuu qaadayaa dhowr tallaabo ama 100 tallaabo oo markaasi lagu burburinayo ama lagu baabi'inayo Somaliland ayuu qaadayaa. Marka waa inay il gooni u yeelato ayaa la leeyahay xiriirka ay la leedahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey banaanka usoo baxayay khilaafka markaasi ka dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, iyadoo xisbiga markaasi laba dhinac uu kala jabay. Afhayeenkii xisbigaasi Buni ayaa waxa uu tilmaamay inuusan u noqonayn markaasi afhayeen nin gooni goosad ah oo markaasi xisbigii markaasi ka goostay, islamarkaana gooni markaasi xisbigii doonayay inuu ula dudo ama la aado, isagoo ula jeeda Gudoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin. Haddaba waxay u muuqataa markaasi in laba dhinac ay u kala jabeen xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, dhinacna ay aadeen markaasi dhanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siday markaa xogaha qaar tilmaamayaan, dhinacna ay aadeen Maxamed Kaahin iyo dhinacaasi ay aadeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa saaxiibadii markaasi jabhadnimo ilaa iyo dowladnimo markaasi saaxiibaha ku ahaa muddada dheerna markaasi wada socday, miyay sidaas ku kala tegi doonaan mise khilaafkani waa la xallin doonaa? Gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa la tilmaamay inuu aada guud ahaanba uga cadhooday tallaabooyin uu qaaday Buuni maalmihii ugu dambeeyey oo uu doonayo in ay ku qabtaan shirkii ama shirweynihii xisbigaasi uu lahaa oo la rabo in la qabto maalmaha ama guud ahaan bilaha soo socda. Musharaxiin badan ayaana sharaxan oo doonaya markaa in xilkaasi ay isku soo taagaan madaxtinimada, iyadoo Maxamed Kaahinna uu doonayo in uu isu soo sharaxo oo madaxweynenimo markaasi usoo istaago, siday xogaha qaar markaasi ay sheegayaan. Dadka qaarna waxay rabaan, ama qolada hadda Buuni iyo kooxdiisana waxay doonayaan in musharax cusub markaasi ay keensadaan oo xisbiga u sharaxan ama is-sharaxaya. Buuniba hadduu doono ha noqde in markaasi guud ahaanba ay musharax keensadaan ayay doonayaan. Musharaxiin kalena way jiraan oo iyaguna daha gadaashiisa ku jira oo qaar ay kamid yihiinba, siday wararku tilmaamayaan, aqoon-yahan markaasi sare iyo sidoo kale rag kale oo markaasi lamid ah oo iyaguna doonaya markaasi inay xilkaasi ku taagaan. Jamaal Cali Xuseen iyo weliba dad kale ayaa iyagu xilligan qorsheynaya inay isa soo sharaxaan oo ay ka mid noqdaan musharaxiinta sanadaha soo socda u istaagi doona doorashooyinka Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.